Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka subaxnimo waaye. Saakay waxaa kusoo qaadanaa barnaamijkeena xidiga naadiga Arsenal Declan wuxuu ka sheekeeyey markuu Arsenal imaaday waxyaabihii uu kala kulmay iyo kahor markuu West Ham joogay sida uu ahaa dhaqankiisa. Horta maalmahan wax booni ma jiro. Waxaa badnaan doono inay ciyaartoyda warasiya bixiyaan, xidigaha kooxaha ka tirsan inay warasiya bixiyaan ay u badnaan barnaamijka inta laga bilaabo Euroga. Dhinaca kaleeto, Kyle Walker wuxuu dhahay mar kale waan tartamaynaa. Xitaa waxaa arkaya Grealish wuxuu dhahay anagu waxaana kuwa taagan, laakiin wuxuu dhahay kooxaha kale sida Chelsea, Arsenal, Liverpool, wallo Manchester uu ka reebo, wuxuu dhahay waa kuwo tartamaya shita ka bilaabanayo. Please page noo follow garee oo like iyo share iyo naga bixi comment sida oo kale. Barnaamijka ku bilaabno. Waxaa ka sheekeeyey Declan Rice kusoo biirisiisa Arsenal. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey xitaa waxyaabaha uu cuni jiray ka hor intuu Arsenal imaanin. Wuxuu marka warku bilaabay markaa Arsenal imaadu dhahay la qabsiga garoonka iska dhaafo, la qabsiga qolka labiska ayaa wuxuu noqon dhahay wax igu adkaado. Wuxuu dhahay West Ham aan ka imaaday, kabtanaan ka ahaayuu dhahay, laakiin markaa meel timaaduu dhahay waxaa u imaanaysaa dad cusub, jawi cusub, waxaa imaada koox weyna imaaduu dhahay. Wuxuu kaloo yidhi aniga ahaan inta West Ham aa joogu dhahay, inta aanan garoon gelin waxaa cuni jiru dhahay sida bariiska iyo malaayga, laakiin halkaa markaa imaado wuxuu dhahay waxaa bartu dhahay inaan canjeelo cuno. Waxaa kaloo mararka qaar anoo 9 saac habeenimo canjeelo cunayo ama 3 habeenimo iyo barna wuxuu dhahay canjeelo cunayo arka dhahay. Wuxuu kaloo dhahay markaa Arsenal imaaday qolka labiska ciyaartooyda, wuxuu dhahay waxay ahaayeen kuwo jawigooda aan moodo dad isbedele camal, maadaama aniga ahaa midka cusub, laakiin qof walba wuxuu i bilaaba u dhahay inuu suka furfuro, isoo dhaweeyo, gacantii qabto. Ma moodin u dhahay inaan joogo meel igu cusub. Wuxuu dhahay habba xidigii igu soo horeeyo wuxuu ila qamayay sida inaa kooxda joogay ugu yaraan 10 sano kaleeto. Marka wuxuu dhahay waxyaabihii ani igu leeyahay waxaa kamid ahay u dhahay sida canjeelo kale, wuxuu dhahay inaan la qabsado. Waxaa arkaa dhahay ciyaartoyda Arsenal oo cunta canjeelada. Kadib waxaan bilaabay u dhahay inaan canjeelada cuno. Waxay ii noqotay ilaa haatan wax aan caadaystay. Muxuu dhahay maqli, wuxuu dhahay ma qiyaas kartuu dhahay ka hor inta aan Arsenal imaanin waxa ahaa qof aad u jecel bariiska iyo malaayga ama bariiska iyo kalluunka, laakiin hadda wuxuu dhahay waxa uu dhahay mid jecel cayaarta kor Arsenal. Dhinac kale wuxuu ka hadlay habka uu dhaqmay Mikel Arteta. Wuxuu dhahay waxaa jira macallimiin marka aad xitaa wuxuu dhahay marka aad ku jiray kooxda West Ham ku jiray oo juniors ahaa, waxaa jira macallin tababari jiray. Wuxuu dhahay mararka qaar marka aad kubad qaldo ama kubad si arabo micnaha ahayn aad ka dhigo, wuxuu idhi jiru dhahay kubadda saan maahan, inta fiiri, saan u cayaar. Marka Arsenal imaaduu dhahay Arteta wuxuu dhisu dhahay sida wuxuu dhisu dhahay sida binafsiyo kaleeto, in haddii kubadda mararka qaar uu kaaga sheekeeyo, haddii aad hal chance ah cuntuu dhahay in lagu dhisi karo. Wuxuu dhahay haddii kubad aa qalatid in lagaa faa'iideysan karo. Waxaa dhigi karaa dhahay horumarka maanta aniga aan ka ahay naadiga Arsenal ama qof kasta u yarku dhahay ani ahaan maaha, laakiin waxaa iska dhaho dhahay Mikel Arteta. Dhinaca kaleeto Kyle Walker wuxuu ka hadlay Pep Guardiola markii la dhahay seasonka bilaabanayo ma tartamaysin, wuxuu dhahay waan gaaraynaa, laakiin Walker wuxuu ku leeyahay anaga markaas soo laabanayno waxaa usoo laabanaynaa still inaan difaacano Premier League. Waa awuu dhahay kooxa waaweynaa jiro, waxaa jirto dhahay koox nala tartan ilaa iya oo aslima Arsenal aslimaan u dhahay, laakiin nagama dhigaysu dhahay inaan noqono kuwa meel is dhigto aan dhahno waxaan way iska imaanaysaa. Dhinaca kale isla Grealish xidiga Manchester isna wuxuu dhahay horyaalka bilaabanayo dhahay wuxuu noqon doonaa midkii ugu adkaa ee aan ciyaari doono. Wuxuu dhahay waxaa arno seasonkan, wuxuu dhahay Arsenal meesha ee nala imaaday. Waxaa kaloo la qiyaasi karin dhahay, muxuu la xaqiiqi karin dhahay in seasonka bilaabanayo dhahay Liverpool ay soo adkeynayso, maxaa soo la imaaduu dhahay. Chelsea wuxuu dhahay maxaa soo la imaanaysaa, wuxuu dhahay inay soo adkeynaysaa, halka laakiin uu ka saar daaqada kooxda Man U kaliya. Wuxuu kusoo ekeeyey kooxda Chelsea, kooxda Liverpool, kooxda Arsenal. Wuxuu dhahay waa kuwa lala tartami doono, laakiin wuxuu dhahay anaga nagmad u dhahay haddii kii hadda aan qaadnay irta dhiganayno. Wuxuu dhahay waa arkaynaa marka uu horyaalka furmo, laakiin wuxuu dhahay still waxaan kuu sheegaya u dhahay in horyaalka bilaabana uu noqon doono midkii iigu adkaa ee aniga aan ciyaaro.